Shirkadda Turkiga ee Bayrak ayaa waxay soo saartay laba noocoo cusub oo ah diyaaradahan duuliyuhu wadin oo kale ah K2 iyo Sivrisinek, oo macnaheedu yahay kaneeco. Labadani nooc ee ah diyaaradahan duuliyuhu wadin ayaa waxay yihiin kuwa iskood isku qarxiya. Diyaaradahani ayaa waxay ku shaqayn doonaan garaadka macmalka ee AI-ga, iyagoo adeegsan doona nidaamka madaxa bannaan ee lagu sugo bartilmaameedka ee magaciisa loo soo gaabiyo GNSS. Shirkadda Bayrak ayaa waxay sheegtay in maadaama aan la isku halayn karaynin nidaamka GPS-ka ee Maraykanku uu leeyahay, diyaaradahoodu si madax bannaan ay ugu howlgeli doonaan nidaam kale, iyagoo si qumaatiya u beegsanaya bartilmaameedka xataa haddii laga damiyo nidaamka ay isticmaalayaan. Diyaaradahani aan duuliyuhu wadin ee isqarxinaya ee Turkigu soo saarayo ayaa waxay gaadhayaan masaafo dhan 1000 kilomitir, waxaana lagu sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay. Lacagta ku baxday in Turkigu uu soo saaro labadani nooc ee ah diyaaradahan duuliyuhu wadin ayaa ah 2 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Turkigu ma doonayo in diyaaradahani ay adeegsadaan ciidamadiisa milatariga oo keliya, ee waxa uu dhoofin doonaa adduunyada kale si lacag uu uga sameeyo. Waddanka Iiraan ayaa waxa uu adeegsadaa diyaaradaha ugu badan ee iskood isku qarxiya duuliyuhu aanu wadin, iyadoo sidoo kale ay jiraan waddamo kaloo soo saaro, Shiinuhu uu ka mid yahay. Turkiguna waxa uu ku biirayaa waddamada adeegsada noocani diyaaradaha ah, waxaana waxtarkooda lagu ogaaday dagaalka Ukraine, markii Ruushku Iiraan uu ka iibsaday diyaaradahani oo tiradoodu ay ahayd tobannaan kun, laakiin lagu sameeyo qiimo u dhaxeeya lacag aan ka badnayn 10,000 ilaa 20,000 oo dollar oo keliya. Dagaalkii muddada 40-ka maalmooda soconaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan ayaa Iiraan diyaaradahani waxtarkooda ay si wanaagsan uga faa'iidaysatay, iyadoo ku duqaysay dhammaanba waddamada dhaca gobolka Khaliijka Carabta, Israa'iil, Ciraaq ilaa iyo jasiiradda Qubrus oo ku taalla badda Mediteraneanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.